الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، عن الأغر بن يسار رضي الله عنه، saxaabigan jaliilka Allah ka raali noqday wuxuu leeyahay: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب في اليوم 100 مرة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: dadow, tuubuu ila Allah, Eebe u toobadkeena, wastakfiruuh, dembi dhaafna weydiista.
يا جموع الناس قد آن الأوان.
Tuubuu ila Allah, Ilaahay usoo noqda oo toobadkeena dadow. Xumaantaad ku jirtiin ka soo baxa, ka soo laabta. Xumaan walba aad ku jirtiin inaad ka soo laabto waa shay aad u muhiimsan
خلقنا قيمون.
oo Ilaahay aad u toobad keento. Wuxuu jecel yahay Ilahi subxana watacaala qofka markaa toobad keeno. Marka walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahay: tuubuu ila Allah, Eebe usoo laabto, soo toobad keena, wastakfiruuh, dembi dhaafna weydiista, gacmaha taaga. Ilaahay markaad u toobad keento, aad usoo laabato, waxaa markaa laga rabaa dembi dhaaf inaad weydiisato. Rasuulku isaga ayaa iska hadlaya: fa innii atuubu fi lyawmi mi'ata mara, aw kama qaala sal slam. Anigu waxaan toobad keenaa maalintii 100 jeer, isagoo macsuum ah, dembigiisa hore kiisa dambe la dhaafay, oo nebigeenna ah, oo macalinkeena ah, aabbaheena ah, ayaa haddana maalintii 100 jeer Ilaahay u toobad keenaya. Allahu akbar. Waa midka na soo gaarsiiyey diinta, nala jecel khayrka, nala jecel inaan janno galno, nala jecel in aan ka badbaadno naarta, ayaa maalin walbo 100 jeer ayuu Ilaahay rasuulkiisa toobad keenaya. Ka hor anaga intee joognaa? Annaga dembigaan ku jirno iska damaashaadayno, iska raaxaysanayno, aanba wax u arkin dembiga inaan dembi ku jirno in kaleba aan kala garanaynin. Haddaan aan yani qofka kuu sheegana aad u arkaysid inuu yahay cadowgaagii. Marka walaalayaal, insha Allah inaan toobad keenno oo Ilaahay usoo laabano, dembi dhaaf aan weydiisano, inaan ku dadaalno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan qaldayna nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxaynaa fa min Allah. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.